Sunta ka ilmaysiisa gabdhaha Soomaaliyeed, nin mudan in taalo loo dhiso, Wiil Hoog waa ninka sheekadiisa aan idiin wadno caawa. Waxa uu qaatay tallaabo farxad gelisay ragga Soomaaliyeed, dhanka kalena dhabar jebisay dumarka, gaar ahaan kuwa aan raaliyaasha ahayn. Waxa ay ahayd tallaabo si gaara ay ula yaabeen kuwa la heestayaasha ee ka tirsan ragga. Xariir Axmed, dhiirigeliyaha dhalinyarada, kol hore ay ka adkaadeen dumarka, looguna sheekeeyey in adduunka ay ka dhammaatay xaas laysla guursado. Najaxdayda lama simo nafar kale ayuu horay uu qaaday midii ka horreysay minyarada hadda uu la aqalgalay. Wiilkan dhanka go'aanada iga shabaha aniga. Tallaabadan cajiibka ee wadata karaamada waxa ay damqisay kuwa asaga ku xirfadda ah. Mid kastaba qol mugdi ah kol hore ay ku xoraysatay haweeney, dhagahana ay gu shubtay haween aan ayada ahayn inaysan jirin dunida. Waxaa ku kala qaybsan arrintan ragga iyo dumarka ku jira suuqa xorta ee Calafdoon, waxayna ahayd hadalhayntii ugu weyneed ee toddobaadkan.
Markii la leeyahay raali ninka helaa ragnimo ku faano, xaqiiqatan waa kaa asuu jirana. Wuxuu dhaha: "Nafar kale lama sima najaxdayda, ubadkii nuujisaana dhex yaalo, nac Allah shaydaan ku yaalo." Markaasi gabadh inay ka yaabo gobonnimadiisa bay kaalinta labaad qartab. Horan iigu sheegay, gabdhahayna Soomaaliya qaar waxaa ku jira another level ah oo boqortooyaal ah. Ilma adeerayaal, wiilasha Soomaaliya hadda fiirid, Soomaaliya waa 18 milyan, 4 milyan waa rag, 10 milyan waa dumar, maasha Allah. Marka dumarkeena inuu ajaanib naga guursado marabno. Calaa wiil afar gabdhood waa inuu guursadaa oo weliba dowladda Soomaaliya ay ku taageertaa, sababtoo ah waxay tahay wiilasha dagaal, dhallinyarada raggii dagaal bay ku dhinteen, qaar qarax bay ku dhinteen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ciidan iyo waxa soo saartaan. Ilaa adeeryaal, social media nooga adeegtidine waxaan leenahay ilma adeer fasaxa cunaqabateega naga qaado.
Shimbir iyo nin warab sita warba iskuma hayaan. Bal daawadee dhanka kalene aan dhegaysanno.
Nafar kale lama simo najaxdayda, ubadkay nuujisayna dhexyaale. Soo yaraada tan cilmaad miya bow samada maa laga soo gabay intaa la sintay aa weliba kasta yar ay haysato dhadhanaankeeda naagsiis satraho inta lagugu dhifeydhay sida xirta niyaa kaboowe bow yaa waxaa been waa been. Yaa ku aaminaa horta? Yaa ku aaminaa kadib heestaa cidda aamin laga iska raac Axmed. Nafar kale lama simo kula waxaa la sintaa hal cambo naagta siistay, waxay isdhehaysa 90 sano inta ka gaaraysa kasto kasto u lagu taawmaaye hees dheeraa lagu qaado, dadka indhahooda laga wadnaha lagu dadka naag kusoo hamin karta ma jirta. Maxaa buu kas dhanaaba farta ka saartay heesta halka cambo ruf nus dhanay la qabo jaa. Maxaa buu wadnaha goysaa kulada nafar kale naga naga buu maku aaminin.
Falcelinta ka dhalatay arrintan oo aadka loola yaabay waxaa ka mid ahaa in xitaa kuwii la heestayaasha ah ee si dadban oo ashunku adumisa ay u soo dhoweeyeen tallaabadan mucjisada ah. Ugu dambeyntii saaxiib, haddii aad la haysta tahay warbixintan waxba ha shaargareen, haddii kale ku yaac.